Jabuutay dalkaygay, jannadii ifkaay Jabuuti.
Maxamed, kusoo dhowo baan ku leenahay. Waddankan waa waddankaagii, kusoo dhowo aad iyo aad.
Dalkayga.
Hadda wax ku macaantay jawigun wuxuu ku macaan yahay dadka yar lamaana, qof kasta yar qoftiisa markuu iska wato joogo cashana soo qaatid, shukaansigiina si fiican buu soconay, moogtahay.
Jamhuuriyadayda bilan Jabuutay dal.
Arkaysiin calanka Jabuuti kan baan ka helay anigu, saaxiibayaal. Sida arkaysiinba waxaan weydiinaya bal qiimihiisa. $5, $5 weyn, $5.
Dalkaygay.
Horta waxaa joogta maanta waa astaankii meelo badan oo soo duubtay.
Jawiga noloshay.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Haddaba si aragteen waxaan joogno waa Boodi Mall, waa mallka Jabuuti ugu weyn, waa meel aad u qurux badan. Haddaba maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay meelaha ugu qurux badan magaalada Jabuuti ayaan booqan doonaa insha Allah, hadday noqoto guudka sare magaalada. Haddaba waxaan joognaa waa Boodi Mall, waa meel shacbiyad badan yimaadiin magaalada. Sidoo kale adeegii baa laga helayaa, restauranadii baa laga helaya, wax wada badan waana lagu caweeya insha Allah. Markaan gudaha u geli doonaa mallka, muuqaalkeena kusoo dhawaada. Haddaad channelka cusubta, like, share, subscribe, kuna soo dhawaada muuqaalkeena.
Deegaan midnimoy, jawiga noloshay, jeegaan midnimoy. Weligiinba jira Jabuuti, ku jooga wanaag Jabuuti, cadowgiin ha jabo Jabuuti oo maji.
Saaxiib yaal, dukaanka waxyaaba badan oo dhaqan baa lagu iibinayaa. Markaan bal gudaha u geli doonaa. Hadda waa mallka gudihiisa waxaan ku jirno. Kaale eeg, dhaqan, waxyaaba badan oo dhaqan lagu iibinaya markaysi. Saaxiib yaal, ciyaartan ma ciyaartiin weli? Ciyaartaas, ciyaarta maskaxda furtaa baa la yidhi, qofkii ciyaaray uu garanaya. Eeg, waxyaaba badan baa lagu iibinaya, daawo. Eeg, waxyaaba badan oo dhaqan lagu iibinayaa dukaankan. Dukaankan waa dukaanka u qaabilsan mallka dhexdiisa inuu iibiyo wax walba oo dhaqana, waxyaaba taariikh iyo waxyaaba qadiimiya. Kala soo soco. Waa kan geelii markaysi, geelii mar, waa kan geelii markaysi isagoo la sameeyey. Meeshan waxaa weeyaan waa Djibouti. Sidoo kale halkan waa mid ka mid a badaha Djibouti ugu quruxda badan iyo halkan yaalla. Waxaan waa badda hoosteedii. Sidoo kalena halkan waa magaalada dhulka inta ugu qurux badan guudka sare. Weelashan farshaxan si aad u qurux badan baa loo farshaxmeeyey. Micnaha waxaa loogu talagalay dadku inay isbedaan dalxiisayaasha. Soo arkaysid mallka waxaa jooga mise dukaanka ku jira dalxiisayaal aad u badan oo cadaan ah. Eeg, si qurux badan maroodigii waa inaga arkay, libaaxii Djibouti inaba caadi maaha. Soo soco kaalayo. Halkan waxaa yaala markaysin waxay xayawaan oo dhan. Baalahan waxaa loogu talagalay in furaha lagu xidho, furayaasha. Sidoo kale halkan waa arkaysin calanka Jabuuti. Kan baan ka helay anigu saaxiibayaal. Sida arkaysiinba waxaan weydiinaya bal qiimihiisa.
Ilaala baxo Jabuuti, weligiinba jira Jabuuti ku
Kan waa 1000 faran. 1000 faran waxay u dhigantaa dollar mise $6, dollar ni $5, $5 weyn, $5. Baasha yar wallahi aad buu qurux badantay, laakiin sa aragtiin anigu waan ka helay. Insha Allah waxaan isku daynaa inaan qaadano kan. Sidoo kale kuwa aad u badan. Kan maxaa lagu falayaa? Baasha waxaa loogu talagalay Jabuuti weeyaan. Halkaas ku dhejinaysaa suudka oo dadka xidha, sida dadka madaxda iyo wasiirada. Inaan qaataa isku dayna. Tanna 500 oo faran weeyaan, $2 iyo badh. Dukaankan magaciisa waxaa la yidhahaa Loft. Magacaada qurux badanna uu leeyahay. Marka waxyaaba badan oo dhaqan baa loogu imanayaa. Dee soo buuqdaas, soo buuqda, soo buuqda insha Allah. Mallkuna ku dhex yaallaa gudihiisa. Marka saa loo soo galo, halka wuxuu ka qabanayaa bidixda. Saaxiib yaal, mallkan magaalada Jabuuti waxaa ku dhex yaalla sinema baa ku dhex yaalla. Sidoo kale meelo badan waxyaaba ka helaysay sida Burger King, cuntooyinka xataa restaurannada caana oo international ku yaalla. Marka Jabuuti haddaad soo booqatay, mallkan waa lagama maarmaan, waa meesha dhan lagu nasto, waxyaaba badan oo adeegna oo shoppingka laga helo. Marka hadda mallka dhex joognaa, aad noogu fiican yahay mallka inay matin oo dad badan waxaa ku arkaysa caddaana dalxiisayaal soo booqanaya. Dee adiguna haddaad joogto Jabuuti ama haddaad imaatid, waa inaad soo booqatid.
Jooga wanaag Jabuuti, cadowgiin ha jabo Jabuuti oo majiilaala baxo Jabuuti.
Haddaba maskiidkan aan garan marna hadda waxaa weeyaan Maskiid Maxamuudi. Waa maskiidyada Jabuuti ugu taariikhda weyn, ugu faca weyn. Muddo mise qarni uu jira horta, ma qarni, muddo badan buu jiraa. Haddaba magaalada bartamaha Barasaraambo ayuu ku yaallaa runtii. Hadda saasaan usii dhaafayna, waxaan tegaynaa ilaa Siistaa ilamaa Cali kala geeye. Dee la socda muuqaalkeena insha Allah.
Jaliil garabkiina ayuu jirayaa.
Kiina ayuu jirayaa.
Saaxiibayaal, maadaama dhulku jiro kulli aad baan u yara dhiidaya. Hadda halkaan joogo waxa weeyaan meeshan I love you Djibouti ku qoran tahay. Haddaba Cali Kaligeyaan usii soconaa. Meeshan hadda dad badan ba habeenka ku caweeya, habeenka aad buu qurux badan tahay.
Ka wada jecel dalbaan gaarayn. Jabuutay horumarkaaga Jaliil baa mahad u yeeshay. Madaxda jirisa ammaan leh, dowladda sambaa jidayn leh, jihaysi danta cisayn leh, oo shacabka jecel baa mudnaan leh. Madaxda jirisa.
Saaxiibayaal, hadda waxaan taagannahay taalada naga dambeysa, waxa weeyaan Cali Kalageeye. Waatan arkaysiin, waa halgamaageenii weynaa ee Cali Kalageeye. Waxaana ku taallaa sidoo kale magaalada Jabuuti bartamaheega guudka sare. Haddaba sidoo kale muuqaalkan sidoo kale waxaa igu helinaya ama igula jiro Cabdillaahi ADJ, waa ninaan lagu yaqaan YouTube-ka, nin caana. Saaxiib, kusoo dhowow.
Horta waan dhowahay, inkastoo muuqaalka intii dambe ka soo gaadhay oo dee yar yar baaqday mogta. Horta waxaa joogta maanta waa astaankii meelo badan oo soo duubtay.
Aad u weyn.
Hay, bal soo dhow. Horta Jabuuti maxaa horta maanta hadda lagaa dhahdo maanta wixii kugu yaabnaa Jabuuti aragtay intaad u bixin?
Wallahi kuleylkaygu yaa banaa, wax kale anuu dheeraanba.
Kulaalka.
Haa.
Hay, horta aad baan u faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay janalka ka soo muuqdo. Kolley de ninkan maanta waa safro gebgebtii dee buuq buuq yar inteer aan soo dhex galnay wey. Insha Allah farxad weyn bay tahay dee inaan janal ka soo muuqdo la jelin ka war haya de ka war haya odaga corodka. Insha Allah wax qurux badan insha Allah waa ka helisiin. Ha noqotaya vlogo, insha Allah wax qurux badan oo nii soo duuba insha Allah. Dee niyo waa la dhaqaaqawnay, dhaqaaq de saa weyn.
Aad baa madsanta Cabdillaahi. Cabdillahina sidoo kale waa YouTuber reer Jabuutiya. Cabdullaahi ADJ baa ugu qoran, inta garanaysan way garanaysan, intaan garanayn hadday baranayaan. Haddaba astaanta maan iman maanta soo boqonnay dee, inaguna soo boqday dinana insha Allah. Waa astaan aad u qaaliya, waa taariikh yuu leeyahay Cali Kalageeye, cid kastana way garanaysaa. Haddaba insha Allah sidaa iyo seestaan usii kici doonaa. Cabdullaahi, aad baa madsanta adiguna saaxiib.
Haya, in yar baa ku darsanaya, ninkii Jabuuti yimaado ee astaanka ka soo muuqan waayo Jabuuti ma iman.
Ma iman.
Haa, waa kaa hadalkan kusoo xidhaya.
Aad baa madsanta.
Ammaan leh, dowladda sambaa jidayn leh, jihaysi danta cisayn leh.
Saaxiib bal haddaba waxaan joognaa waxa weeyaan badda Seesta, waa badda ugu caansan Jabuuti, dad badan ay yimaadiin. Hadda saacaddu waa marqibkii 6dii barkii marqibnimo, waa inaga arkaya dad baa iska dabaalanaya oo la iskaga caweynaya habeenka. Xataa cashooyinka inta lasoo qaato ayaa halkan la yimaadaa, la iskaga casheeyaa. Dad badan baa oo soo booqda. Anugu xataa maanta bad kale aan ku dabaashay, weligaan bad ku dabaalan. Markii ugu horreysay nolosheeda aan bad ku dabaashay, markii ugu horreysay nolosheeda aan bad arkan waxay ahayd Jabuuti baan ku arkay 2022kii. Haddaba saa arkaysaan, waa inagii badda aan joognaa.
Oo shacabka jecel baa mudnaan leh.
Badda dadku aad buu yimaadiin, gelinka dambena ku caweeyaan. Hadda waqtigu maadaama dhulku kuleel yahay, bal badda ka waran, ma imata adigu dad ka soo qayb gala ma tahay xagaagii meelahan badda yimaada?
Wallahi horta waan yimaadaa, ma garan, laakiin badaashan waan ku yar dheereeya, inkastoo badaasha aan xariifanahay moogtahay, laakiin way iminka inkastoo sii baxayo dad jilaalna soo galayo bishii sagaalaadna lagu jiro, laakiin inta ugu badan habeenkii baa badda la yimaadaa, qabowga badda haddaa arkaysid. Waxaa jirto dhalinyaro iska imanaysa, dhalinyaro iskaga imanayso. Hadda wax ku macaantay jawigu wuxuu ku macaan yahay dadka yar lamaanaha, qof kasta yar qoftiisa markuu iska wato joog cashayna soo qaatid, shukaansigiina si fiican buu soconay moogtahay.
Aad iyo aad.
Marka wallahi Ha, waqti Ha, familiya waqti badan baa lagu qaataa oo dee reer Jabuutina ba dee badada yar iska maasha Allah iska waa iska leeyihiin.
Dadka qabaa yimaada habeenkii. Familiyada.
Maasha Allah un dee.
Aad u weyn.
Hay.
Insha Allah anu waan la yaabay markii horeyso bad la yidhi waan ku garab cashaynaa ma lagu yidhi maalin hore. Waan yaabay badda cayso casho geenaysiin, haa, cashada la soo qaaday, biyihii, sharaabkii, wallahi halkan baan ku caweynay jawi kaleba. Marka Jabuuti waxay noqon waxa weeyaan waxyaabaan iloobeyn waxaa ka mid in badda habeenka ku caweynaysay, meelaha cilada cad inaad tegaysiin oo jawi aad u fiican ku qaadanaysiin, faamiliyadii, lamaanihii, wax walba aad ku arkaysid.
Asxaabta, meel kastaan nii maraynaa, meel kastaan nii soconnaa, meel kastuu nii marayaa, meel kaste ninku waxaa arkayn buu isagu kaamiraadka gadaashiis iyuu raf iyo buuq usoo maraya. Waxaana dadaal idinka niga farxinayo sida muuqaalo qurux badan dee idinku aad jeclaysatiin liisoo duubayo wey. Insha Allah waxaan rajeynaya noo soo follow garaysiin. Wax nii dadan waa subscribe ka yar dhacdaara bis casaanka yar meel idinka niga sugaynaa, subscribe noo saartiin.
Taageero ma niga baanay.
Ha, nasoo taageera. Waxaan nii dadaalina waa idinka, ma garanaysaa? Ninka welina de anigu uma challenge waxbaan soo geliyaa, ninka wuu niga dadaal badan yahay. Safar mee safarno ciyaarana safar kala safar ciyaar maaha.
Ciyaar maaha, sax.
Waqti baa gelinaysaa oo fikiraysaa Meesha kharash baa kaa baxayo, jasiiradda waa fikiraysaa si muuqaalka dhalinyarada quruxda badan ugu soo gudbin lahayd yuu nii fikirayaa.
Kharash baa kaa baxaya.
Waxaan rajeynaya insha Allah inaa fahanteen. De waxaan leeyahay war de hore u soco reer Jabuutina, maanu muuqaalkaa baan jeclaystay inaad soo gudbisid si reer Jabuuti habeenkii loogu caweey magaalada haddaad soo dhigtid barnaamijka.
Waan hubaa barnaamijka barnaamijyada ugu qurux badan, ma garanaysaa?
Noqon doonaa.
Iyuu noqon doonaa.
Sax.
Insha Allah.
Aad baa umadsantay Cabdillahi saaxiib. Cabdillahi aad baa ugu mahad celinaya, wuxuu ka mid yahay.
Inkastoo wallahi xilli dambe hadda xilliyadii hore inta 4 cisho 5 cisho hadday sheegi lahayd xilligan barnaamij qurux badan baan duubi lahayn, laakiin gebagebiha is aragnay.
Asalaamu calaykum asxaabta Maxamed, waana salaamay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaama ka soo muuqday channelka Maxamed, inkastoon isku weynay Diridhaba oo ku kulmi weynay. Ilaahay wuxuu noo qoray inaan Jabuuti ku wada kulanno. Marka asxaabta waxaan leeyahay channelka ha loo kala kiciyo, like-ta, share-ta, commentigaba intaba waa kaas. Aad iyo aad baan ni salaamaya.
Horta waxaan ku suganahay Xamuudi. Xamuudi maanta ku sugannahay weliban goobi meesha yar lagu cashayo. Aniga Deeqa oo ku sugannahay channelka Maxamed, farxad weyn bay noo tahay. Maxamed de kulli waan kala soo wareegnay channelkii. Bal maxaa is leeyahay Deeqa? Maxamedna kusoo dhawaan laynaa Jabuuti, mininkaaga loo waaye.
Maxamed, kusoo dhowo baan ku leenahay. Aad iyo aad baan kugu faraxsana walaalintaa noo timiday. Waddankan waa waddankaagii, kusoo dhowo aad iyo aad.
Dee asxaabtana muuqaalkeenu inaan halka ku soo xidhnaan jeclaanayaa oo adiguna ila soo xidho weli.
Hay horta.
Adigu muuqaalka noo soo xidh, asxaabta maxaan ku leedahay?
Asxaabta waan salaamaya kugu xidhan meel kastoo adduunka joogtiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa dee muuqaal qurux badan inuu noo soo gudbinayo. Insha Allah waxaan rajeynayaa muuqaalkan iyo muuqaalka xiga, insha Allah.
Aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Haddana cadceeddii baa sii dhacday, dhulku sii madoobanaya. Waa idin salaamayna insha Allah.
Oo shacabka jecel baa mudnaan leh.